Wasaaradda waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay dib ay ugu soo laabatay magaalada London ee waddankani Ingiriiska, iyadoo markaasi booqasho gaaban ku tagtay magaalada Brussels ee waddanka Belgium, iyadoo wadahadallo aad u adag la yeelatay madaxda sare ee Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Ra-iisul wasaaradda ayaa waxa ay la hadashay saxaafadda waddankani Britain, iyadoo shaaca ka qaaday in ay markaasi ay ku heshiiyeen waqti gaaban oo markaasi la siiyey dowladda waddankani Britain in ay ka farxashaan ku jiritaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Labada waqti oo la kala siiyey ayaa waxa ay kala yihiin 12-ka bisha Abril ee sanadkani 2019-ka iyo 22-ka bisha May ee sanadkani 2019-ka. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan waa maxay labada taariikh ee kala duwan oo dowladda waddankani Britain la siiyey ee ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Haddii aynu soo qaadano taariikhda koowaad oo ah 12-ka bisha Abril, ayaa waxay ugu tala galeen sitimaanka fooda ugu soo haya ayaa golaha baarlamaanka ee waddankan Britain waxa ay mar kale ay u codayn doonaan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, Article 50-ga, si markaasi loo soo afjaro qodobkani bulshada waddankan Britain ay runtii aad iyo aad ay u dhibsadeen. Haddii ra-iisul wasaaradda laga guulaysto, waa marka saddexaad ee la hordhigayo golaha baarlamaanka ee waddankan Britain, ayaa waxaa dhici kara in 12-ka bisha Abril, waa taariikhda loo qabtay dowladda waddankan Britain, in ay heshiis la-aan ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Taariikhda labaad oo ah 22-ka bisha May ee sanadkani 2019-ka ayaa waxaa loogu talagalay haddii ay markaasi guulaysato Theresa May oo doonaysa ugu yaraan 75 mudane oo ka tirsan golaha baarlamaanka in uu codayntaani sitimaanka foodan ugu soo haya ay markaasi ay golaha baarlamaanka ay samaystaan, ay keeni doonto in wadahadallo xilli yar ay la qaadato, heshiisyada kala duwan ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay si fudud ay u dhammaystirato, 22-ka bisha Mayna ay noqoto xilliga ugu dambeeya oo heshiis lagu kala tegi doono waa Ururka Midoobay ee qaaradda Yurube. Sababta ugu weyn ee xilligani loogu qoondeeyey dowladda waddankani Britain ayaa waxa ay tahay 22-ka ilaa iyo 26-ka bisha May ee sanadkani 2019-ka ayaa qaaradda Yurub wadamadooda waxaa ka dhici doona doorashooyinka baarlamanteeriga ee qaaradan Yurub. Sidaasi darteeda ayaa ra-iisul wasaaradda waddankani Britain waxa ay bilowday durbadiba markay dib ay ugu soo laabatay in ay shaaca ka qaaday inay u baahan tahay 75 mudane oo ka tirsan golaha baarlamaanka si loo ansixiyo Article 50-ga ee ah qodobka aadka aadka u cakiran ee waddankani Britain geliyey dhibaato dhanka siyaasadda. 23-da oo ah maalinta Brito ayaa waxaa la filayaa in waddankani Britain ay ka dhacaan mudaharaadyo, siiba magaalada London. Mudaharaaadyadan ayaa waxaa sameynaya qolooyinka doonaya in laga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo kuwa markaasi kasoo horjeeda oo doonaya in laga sii mid ahaado Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Ciidamada booliska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in maalinta berita oo Sabdi ah magaalada London qaybo badan oo ka tirsan jidadkooda la xiri doono si ammaanka loo ilaaliyo. Sidoo kale 25-ka bisha Maarso ayaa waxaa la filayaa in ay dood aad u culus ay dhex marto golaha baarlamaanka ee waddankan Britain, iyagoo markaasi dib u eegaya Article 50-ga oo ah midda laba mar looga guulaystay ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May. 26-ka bisha ayaa waxaa la filayaa in markaasi loo codeeyo Article 50-ga oo la doonayo in lasoo afjaro dhibaatada taagan ee waddankani Britain. Su-aasha haatan taagan ayaa waxa ay tahay Theresa May oo laba mar laga guulaystay oo ku saabsan Article 50-geeda habka looga baxayo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, marka saddexaad ma ku guulaysan doontaa mise? Tan labaad ayaa waxa ay tahay guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee waddankan Britain John Bercow ma qaadan doona sharci 400 oo sano ka hor jiray oo ku saabsan in hal qodob aanan lagu soo celcelin karin golaha baarlamaanka, taasina ay markaasi ay dhigayso in go'aanka ugu dambeysa ay gaarto ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May.
Waddanka New Zealand ayaa haweenkooda waxay go'aan ay ku gaareen in maanta oo Jimco ah ay ugu magac daraan maalinta xijaabka. Haweenka New Zealand oo si wadajir ah go'aankaasi u gaaray ayaa waxa ay xirteen xijaab, iyagoo markaasi ugu baroor diiqaya 50kii qofood ee muslimiinta ee Jimcadii aynu soo dhaafnay lagu dilay masjid weyn oo ku yaala magaalada Christchurch oo ka tirsan waddanka New Zealand. Maanta ayaad idaacadaha iyo telefishinada waddanka New Zealand waxaa laga soo daanayay aadaanka iyo aayado Qur'aanka Kariimka si ay markaasi ay u muujiyaan solidarity oo ay la safan yihiin ummadda muslimiinta, siiba kuwa dhibaatada ay markaasi ay ku soo gaartay waddankooda New Zealand. Ra-iisul wasaaradda waddanka New Zealand ayaa waxa ay ka mid ahayd haweenkii tirada badnaa ee go'aanka ku gaaray in ay maanta ay xijaabtaan, taasina ay markaasi keenayso in waddanka New Zealand ay noqdaan waddanka keliya ee adduunka, siiba wadamada diinta Masiixiga haysta, in ay aad iyo aad ay kaga gubtaan dhibaatadii gaartay dadka muslimiinta ee lagu dilay waddanka New Zealand. Ra-iisul wasaaraddan ayaa waxa ay ahayd ra-iisul wasaaradda go'aanka ku gaartay in aanan la magacaabin ninka dadkaasi dilay, islamarkaasina ay ugu baaqday telefishinada iyo idaacadaha ugu waaweyn ee waddankaasi haddii ay magaciisa ay isticmaalaan in ay mudan doonaan ganaax. Sidoo kale baarlamaanka waddanka New Zealand ayaa maalintii shalay waxaa lagu furay aayado Qur'aanka Kariimka. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryaynaa dadkii masjidka gudihiisa lagu dilay Jimcadii aynu soo dhaafnay in jannadiisa Fardowse ahayd uu ka waraabiyo. Ugu yaraan 44 qofood ayaa waxa ay ku geeriyoodeen waddanka Shiinaha kadib markii ay qaraxday warshad lagu sameeyo kiimikada. Ciidamada booliiska ee waddanka Shiinaha ayaa waxa ay sheegeen in aysan suurtagal aysan noqonin in si degdeg ah markaasi goobtaasi lagu damiyo, kadib markii kiimikooyin ay hawada ay galeen loona baahday qolooyinka kiimikada damiya, taasina ay keeneen in ay dad badan iyo dhul badan uu markaasi ay ku wada gubtaan. Waddanka Shiinaha ayaa dhowr mar waxaa ka dhacay dhibaatooyinkani oo kale, islamarkaasina aad moodo ku badashada warshadaha sameeya kiimikada inay mas-uul ay ka yihiin in qalad yar marka uu dhaco dad badan ay ku la'daan. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaar aad u xiiso badan oo ka mid ah cayaaraha qaaradda Yurub ayaa habeenkan caawa waxaa la filayaa inay ka dhacdo garoonka Wembley ee magaalada London. Xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ayaa cayaar waxaa la filayaa aad u xiiso badan inay dhex marto xulka qaranka ee waddanka Czech Republic. Cayaaryahanka Rashford ayaa dhaawacmay, islamarkaasina habeenkan caawa ah tababaraha xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska waxa uu wici doonaa dhalinyaro aad u da'yar oo da'dooda markaasi ay ka yar tahay 20 jir, siiba dhanka weerarka. Cayaartaas iyo sida ay kusoo gabagabowdo waxa aad ka daawan doontaan xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga maalinta berita, waa hadduu Eebe uu raali uu ka noqdee. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto safarada kala duwan ee loo yaqaano baggageka, mar waliba Saliim Travel waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.